Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta waxa ay ku soo dhigeen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxay, waxaana sidoo kale la sheegay in farsamada qaraxyadan ay ka duwan yihiin kuwii hore, siday sheegeen saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Gaariga gacanta lagu dhigay ayaana sidoo kale waxa uu ahaa Probox, waxaana markaasi sameecado lagu soo xiray waxyaabaha qarxa lasoo saaray gaarigaasi, kaasi oo la doonayay in la marsiiyo baraha koontaroolada iyo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hase yeeshee ciidamada booliiska oo ka shakiyey gaarigan ayaana baaritaano kala duwan waxa ay ku sameeyeen gaarigan, waxaana ay gebi ahaanba ay dhulka ay dhigeen agabkii saarnaa gaarigan oo ay markaasi ay ku jireen sameecadaha codadka baahiya iyo sidoo kale agab kale oo gaarigaasi saarnaa. Ciidanka booliiska ayaa intaas kadib baaritaano kala duwan ku sameeyey gaariga, waxaana sidoo kale suurto gashay in gebi ahaanba ay dhulka ay dhigaan gaariga, iyadoona sidoo kale laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Ciidamada booliiska ayaana waxay sii laba jibaareen howlgallada amni xaqiijinta ee laga sameynayo gudaha iyo sidoo kale duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana sidoo kale suurto gashay in ugu dambeyntii gaarigan ay ciidamadu ay gacanta ay ku dhigeen, iyagoona sidoo kale muujinayay feejignaan dheeraada. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa yaraaday dilalkii qorsheysnaa iyo sidoo kale qaraxyadii ka dhici jiray gudaha magaalada Muqdisho, kadib markii wax badan laga bedelay amniga caasimadda, iyadoona sidoo kale ayna laba jibaareen ciidamadu sidii markaasi lagaga hortagi lahaa in ay wax dhibaato ay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bara kontaroolo horle ayaana sidoo kale waxaa lagu kordhiyey degmooyinka qaarkood ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale gawaarida galaysa ee magaalada Muqdisho mid mid loo baarayaa. Ciidanka Probox ee gudaha magaalada Muqdisho ay ku qabteen ciidamada amniga ayaana sidoo kale waxaa markaasi la doonayay in lagu qarxiyo goobo ay dadka ay ku sugayeen, sida ay markaasi saraakiishu ay sheegeen. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.